Warbaahinta madaxa bannaan waa inay xil isa saartaa, xil weyn baa saaran. Wax alla wixii meel kasta laga shubayo waa inaanay sii daynin, waa inay sariig iyo ethics iyo mas-uuliyad isa saaraan. Maaha in la idhaho warbaahinta dowladdu waxaasay tiriyo isha lagu hayee meesha sartu ka quruntay waa warbaahinta kale ay xadhkaha goostay. Kuwaana waxaynu isku dayeynaa inaynu xidhiir fiican la samayno, islamarkaana tababaro iyo bal u raadino iyo aqoon kororsi. Ummaddana waa in la baraa wadaniyadda, nabadgelyada iyo muhiimadda ay leedahay. Intaa waa sheegtaana waa loo sheegaa, laakiin inaan ka daalin, waayo dadka waxaad mooddaa in warbaahintaa badan ay ummaddii khalkhal gelisay oo dadka ay dhagabarjaysan yihiin. Markaa dadka waxaa loo baahan yahay wanaagga loo jiheeyo. Wacyigelinta ummadda waxaa ugu weyn muhiima waxaa weeyaan xagga diinta oo qayb weyn ku leh wasaaraddan, qayb aad iyo aad weyn bay ku leedahay. Iyadana waynu sii xoojin doonaa haddii Alla ka dhigo. Marka iskaashigaas iyo wadajirkaas aynu ku shaqeyn doonaa. Isbedelada social mediahu dalka ku keenay in iyaga laftooda wacyigelin badan iyo jahayn badan laga sameeyo. Qoladiinan fanku inaad riwaayada ka samaysaan oo yacni mushkiladaha ay soo kordhiyeen, sida bulshada u burburtay waxaa ka mid ah, waa ogtii, qof aan afkiisa cay waxaan ahayn aanay ka soo baxaynin oo meel yar YouTube ka furtay ama page furtay iyo ummadduba saa wada dul fadhidaa oo daawanaysa, saa lagu 100 jeer lagu leeyahay wuxuu yidhi ma garanaysa, ma maqasha. Markaas daa eeg, sakin ma eegi karaysa. Kelmadda ugu horeysa waa cay ee afkiisa ka soo baxa. Wuu cay buu ku bilaabaya, cay buu ku dhamaynaya, cayda yakyaqsiyada yakyaqsi. Haddana hebel baa lagu odhanayaa oo waxaasaa la daba tubay oo afkooda usaa loo eegaya. Sidii aynu dadka af Soomaaliga u barnay ee halkan reer Hargeysa iyo looga baray iyo abwaanadii iyo fankii iyo weriyayaashii, waa la jiheeyaa oo akhlaaqiyaadkan lumay dib lagu soo celiyaa.